Ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka, mujaahidiin kala duwan oo ka qayb qaatay dagaaladii lagu xoreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Munaasabadan ay ujeedadeedu ahayd sidii loo weyneyn lahaa islamarkaasina loo xusi lahaa 1984-kii 17-kii Oktoobar, maalintii shuhadadii SNM ee uu geeriyooday mujaahid Maxamed Xaashi Diriye Lixle, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay hogaanka sare ee dalladda Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, gudoomiyaha dalladda Sooyaal Cabdishanaad iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Maydel, waxaana ay ka warrameen 1984-kii 17-kii Oktoobar, maalintii shuhadada SNM ee uu geeriyooday mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, iyo sidoo kale waayihii ay soo mareen mujaahidiintii SNM ee xoreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynala gudboon oo inagu waajiba in aynu dadkii dalkan u soo shahiiday ee u soo halgamay inayn muxuu ahaaye dadkii ay ka tegeen carruurahoodii iyo ubadkoodii in laga warhayo, iyo inta dalkan u soo halgantay ee u naafowday iyo laftooda waxaynu u baahannahay in laga warhayo, oo dalkan xaq bay ku leeyihin xuquuqdoodii ay helaan, shicib iyo dowladba. Dowladdana waxaa saaran waajibka koowaad in ay dadkii dalkan u soo halgamay, kii shahiiday, kii ku soo naafoobay, inay iska xil saarto oo muxuu ahaayey dee daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay xukuumaddu iska xil saarto.
Aynu halkan iskugu imanaynaa waxay daaran tahay waxa weeye waddankani taariikh buu leeyahy. Gobonnimadan aynu maanta haysanno ee quruxda badan iyo hudheellada quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee aynu maanta joognaa, maxaa loo soo maray? Hawshu inteebay leegay? Maxay inagu joogtaa? Waxa weeyaa sababta loo xusayaa waa sababtaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo xoghayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaanay ka warrameen qiimaha ay lahayd maalintaasi iyo sidoo kale mujaahidiintii ku naf waayey, iyaga oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah oo ku wajahan sidii loo ilaalin lahaa qarannimada Jamhuuriyadda.
Waxa aad iyo aad u muhiim ahoo iyaga waxtar u ah ujeeddadii ay lahaayeen in la gaadhay, ujeeddadii ay lahaayeen iyo wixii ay doonayeen inay u dagaalameen ee qaar u agoomoobeen, qaarna u naafoobeen, qaarna u dhinteen, in la gaadhay ayaa iyaga niyad samida koowaad u ah.
Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay tahay maalintaasaa inagu qiimaha leh, in aynu ku darsanno kaalendarkeena maalin aynu dadka iyo muxuu ahaye shaqooyinka aynu fasax ka dhigno, oo maalin dalka la fasaxo aynu ka dhigno, si halgankii loo soo maray ee dalkan loo soo maray aynu u xusno oo un weyneyno.
Waxa weeyaan xusku waa waajib ina saaran oo aynu inaynu kuwa dhintayna xusno, kuwan naafada iyo carruurtoodii iyo muxuha xaasaskii laga dhintayna in la daryeelo.
Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa iyaduna waxay si qoto dheer ay u sharaxday qiimaha uu ku fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale halgankii dheeraa ee loo soo maray.
Maalin qaaliya waa maalintii lagu soo ururiyey taariikhda ururkii SNM meeshu doonaha ka dagaal galee, oo markaa loo asteeyey inay maalinta 17 October oo lagu asteeyey inay mujaahidiinta xuskoodii la isugu geeyo. 17 October waxa weeyaan maalintii dagaalkii SNM ugu guusha badnaana uu dhacay, ugu dhimashada badnaa ee ugu muraaro dilaaca badnaana uu dhacay ee uu Lixla dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy mujaahidiintii dalka usoo halgantay oo dhan. Xukuumad ahaan annagu mujaahidiinta waanu garab taaganahay, waananu jecel lahay inay si fiican u noolaadaan. Anigoo ka tirsan oon ogay inay ciil ku nool yihiin, oon ogahay inay si qurux badan u nool yihiin, haddana waxaan rajaynayaa sidaas si kasii fiicanna usii noolaadaan insha Allahu. Laakiin waxa weeyaan halgankeennii baynu ku guulaysanay.
Munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo sidoo kale majaajilo ka turjumaysa dagaaladii qadhaadhaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreeyey iyo sidoo kale halgankii loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland.